Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerarka ee Al-Shabaab ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho oo ku yaala ilinka madaxtooyada Soomaaliya iyo khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkaasi. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee kale ah Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ka hor yimid dalab uga yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalka Soomaaliya oo mucaaradka ka hor istaagtay qorshe ay ka lahaayeen doorashada 2020 ka dhacaysa Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed oo sharci darro ku tilmaamay xasaanadii ay ka qaadeen xubnaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo walaac ka muujisay amniga dalka, eedayna u jeedisay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Iyo dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo ku loolamaya doorashada Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, dabley hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab, tira ahaana gaaraysa ilaa shan ruux, ayaa weerar ku qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka geysteen weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dableyda ayaa gudaha u galay hoteelka abbaara halkii saac ee habeennimo, waxa ayna wateen qoryaha darandooriga u dhaca iyo bambooyinka gacanta laga tuuro. Markii ay gaareen iridka hore ee hotel SYL oo ka soo horjeeda albaabka madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen in ay rasaas ku furaan ciidamada ammaanka, iyagoo sidoo kale tuurayay bambooyinka gacanta laga tuuro. Dableyda oo gudaha u galay hoteelka ayaa muddo waxaa dagaal adag halkaasi kula galay ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi ku dhintay dad rayad ah, mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda iyo kuwo horay xilal usoo qabtay, iyo sidoo kale dableydii weerarka qaaday. Ciidamada Gaashaan oo xilli dambe goobta tegay ayaa weerarka soo gabagabeeyey intiisa badan, waxa ayna toogteen dhammaan dableydii weerarka soo qaaday. Ciidanka Gaashaan ayaa sheegay in ay soo afjareen weerarka kadib markii ay ku guulaysteen in dableyda ay kula dagaalamaan gudaha hoteelka. Waxaa sidoo kale ay ciidamada ammaanku soo badbaadiyeen in ka badan 100 ruux oo qof oo ku sugnaa gudaha hoteelka SYL oo isugu jiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqameed, culimo awdiin, dhallinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha hotel SYL xilliga la weerarayey. Weerarka ayaa sidoo kale intii uu socday waxaa ku dhintay dad caana oo ay ku jiraan mas-uuliyiin xilal haya, waxaana wararka horudhaca ah ee aanu helayna ay sheegayaan in tirada dhimashadu ay gaarayso ilaa 10 ruux oo dableydii weerarka soo qaaday ay ku jirto. Dableyda weerarka soo qaaday ayay ciidamada ammaanku sheegeen in ay toogteen. Waxaa sidoo kale dadka dhintay ku jira garsoore Cabdulqaadir Cumar Cabdi Cali oo ka tirsanaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Waxaa kaloo la sheegayaa in weerarka ay ku dhaawacmeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dadka dhintay waxaa sidoo kale ku jira odayaal dhaqameed ku sugnaa gudaha hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Intii uu weerarku socday ayaa waxaa la maqlayay dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen dableyda weerarka qaaday iyo ciidamada ammaanka. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya oo weerarka ka hadashay ayaa sheegtay in ciidamada ammaanku ay ku guulaysteen inay hor istaagaan weerarkaasi in Al-Shabaab ay ku geystaan khasaare fara badan. Sakiya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay damacsanaayeen in ay dilaan dad fara badan, ayna doonayeen in ay laayaan dhammaan dadka ku sugnaa gudaha hoteelka. Dadka sidoo kale weerarka ka badbaaday waxaa ku jiray wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo siyaasiyiin caana oo deganaa gudaha hotel SYL ee magaalada Muqdisho xilliga la weerareeyey. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in xaaladda hoteelku ay iminka degan tahay kadib markii ciidamada ammaanku ay howlgal qaatay in ka badan 5 saacadood ay la galeen maleeshiyaadka weeraray hotel SYL oo ku yaala iridka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, waxa ayna sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khasaaraha ka dhashay weerarka ayaa sii badan kara xilli kasta maadaama weerarku uu dhacay xilli habeena. Wixii warara ee kusoo kordha weerarkaasi wararka dambe ee Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa ka hor yimid dalab uga yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyaasha labada xisbi ee mucaaradka ugu yeeray kulan deg dega oo lagaga hadlayo xaaladda Somaliland, khaasatan arrimaha doorashooyinka.
Kulan ay magaalada Hargeysa ku yeesheen hogaanka labada xisbi ee mucaaradka ee Wadani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, ayay uga hadleen dalabka kaga yimid Madaxweyne Biixi. Markii uu kulanku soo ilaaday ayaa labada hogaamiye oo si wada jira ula hadlay warbaahinta waxa ay ka warbixiyeen qodobada kasoo baxay kulankooda iyo sida ay u arkaan hadalka kasoo yeeray Madaxweyne Biixi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo hadalka ku hormaray ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan wax kulana la yeelan doonin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo madaxweynuhu uu ku kacay tallaabooyin ka hor imaanaya dastuurka Somaliland uuna ku xadgudbay jiritaanka dowladnimada Somaliland, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Biixi in uu markaasi ka baxay ballamo hore oo uu la galay xisbiyada mucaaradka, ballamahaasi oo ay ka mid ahaayeen arinka guddiga komishinka doorashooyinka oo horey saddexda xisbi ay heshiis uga gaareen, balse Faysal Cali Waraabe uu sheegay in heshiiskii la wada galay uu si cad u jebiyey Madaxweyne Biixi oo guddiga doorashooyinka Somaliland kusoo daray xubin ka tirsan xisbiga talada haye ee Kulmiye oo si sharci darro ah loogu soo daray guddiga doorashooyinka. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Biixi uu si cad u diiday dalab uga yimid guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Wuxuu sheegay in guddiga dhexdhexaadinta oo isugu jira culimaaudiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Somaliland ay la kulmeen madaxweynaha una gudbiyeen sida uu yahay xaalka Somaliland iyo qaabka ugu habboon ee lagu dhammayn karo xiisada iminka jirta. Hase yeeshee waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uusan waxba ka soo qaadin dalabka guddiga dhexdhexaadinta, uuna diiday talooyinkii loo soo jeediyey. Ayaga oo arrinkaasi ka duulaya ayuu sheegay Faysal Cali Waraabe in xisbiyada mucaaradku aysan wax wada shaqayna la yeelan doonin Madaxweyne Biixi tan iyo inta uu dib u saxayo qaladaadkii hore ee uu galay. Waxa uu Faysal Cali Waraabe sheegay in caqabada keliya ee maanta haysata Somaliland ay tahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ku tilmaamay shaqsi aysan ka go'nayn in uu hormariyo Somaliland, balse doonayo oo keliya in danihiisa qaaska uu ku ilaashado kursiga ugu sarreeya Somaliland. Wuxuu ugu baaqay dadka reer Somaliland in ay ilgaara ku hayaan xaaladda Somaliland oo uu sheegay in ay haatan marayso meeshii ugu xumayd, maadaama uu ku eedeeyey madaxweynaha in uu dhabo qaldan ku hogaaminayo Somaliland. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna waxa uu sheegay in aysan ka qaybgeli doonin kulanka uu Madaxweyne Biixi ugu yeeray labada hogaamiye ee horkacaya xisbiyada mucaaradka ee kala ah Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Ciro waxa uu sheegay in Madaxweyne Biixi uu dhagaha ka furaystay dalabyo hore oo ay u jeediyeen, baaqa isaga haatan kasoo yeerayna aysan dheg jalaq u siin doonin oo aysan wax kulana la qaadan doonin. Hadalka kasoo yeeray xubnaha mucaaradka ee horkacaya xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo daah furayay mashruuc horumarineed oo sare loogu qaadayo dhoofka dekada Berbera uu hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in ay yimaadaan shir degdega oo lagaga hadlayo xaaladda Somaliland, khaasatan arrimaha doorashooyinka. Waxa uu Madaxweyne Biixi nasiib darro ku tilmaamay in aysan weli caddayn doorashada Somaliland, haddii ay baaqatana ay tahay nacasnimo dul hoganaysa, sida uu madaxweynuhu sheegay, saddexda xisbi ee ka jira Somaliland ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Hase yeeshee xisbiyada mucaaradka ayaa gaashaanka u daruuray dalabka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo sheegay in wax kulana aysan la yeelan doonin Madaxweyne Biixi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa meesha ka saartay qorshe ay doonayeen xisbiyada mucaaradku in lagu wajaho doorashada soo socota ee Soomaaliya ka dhacaysa marka la gaaro 2020 ilaa 21, oo mucaaradka iyo dowladdu ay ku kala aragti duwan yihiin dhabaha loo marayo doorashadaasi. Xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan jirta, oo ay ugu horeeyaan labada xisbi ee ay kala horkacayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa doonayay in doorashada soo socota lagu galo nidaamkii hore ee awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee 4.5 oo horay dhowr doorasho loogu soo galay. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hor timid qorshaha mucaaradka ee ah in dib loogu laabto nidaamka awood qaybsiga beelaha, waxayna ku adkaysatay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah.
Marka la gaaro dabayaaqada sanadka soo socda ee 2020, awoodana shacabka gacanta loo gelin doono si ay usoo doortaan madaxda dalka hogaaminaysa. Beesha caalamka ayaa sidoo kale dowladda federaalka ku taageertay qorshaha ay ku wajahayso doorashada soo socota oo la rajaynayo inay noqoto qof iyo cod, si looga gudbo nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee loo yaqaano 4.5. Xubnaha mucaaradka ayaase si weyn u diidanaa qorshaha dowladda ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyaga oo u sababeynaya arrimo badan. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegay in dalkaanay ka dhici karin doorasho qof iyo coda marka la xeeriyo duruufaha ku hareeraysan Soomaaliya xilligan, oo ay ugu horeyso duruufta dhinaca amniga. Waxa ay sheegeen in qaybo badan oo dalka ka mida ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab, suurtagalna aysan ahayn in xilligan ay Soomaaliya ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaa kaloo ay sheegeen in aan weli la qaban shaqooyinkii ka horreeyey doorasho qof iyo coda, sida ansixinta dastuurka iyo in loo qaado afti dadweyne. Waxaa kaloo ay ku andacoonayaan xubnahan mucaaradka in aysan Soomaaliya xilligan geli karin doorasho qof iyo coda, khatarna ay u keeni karto dalka haddii doorashadaasi la galo. Ha yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay qorshaha mucaaradka, iyadoo ku adkaysatay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, taageerana uga heshay qorshahaasi xubnaha beesha caalamka, iyadoo weli uu taagan yahay muranka ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa walaac ka muujisay xaaladda ammaan ee Soomaaliya. Wasiiradda ayaa sheegtay in meelo ka mida Soomaaliya oo sanadkii 2016-kii ay gaari ku tegi jireen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda, maanta aan la tegi karin. Wasiirad Khadiijo ayaa mala-awaal ku tilmaantay hadallada madaxda dowladda Soomaaliya ee ah in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Taasi beddelkeedana waxa ay sheegtay in la iska indhatirayo dhibaatooyinka ka taagan dalka, oo ah in meelo muhiim u ah Soomaaliya ay xilligan gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya, ayaa xustay in lix jeer ay tagtay Jowhar sanadkii 2016-kii, islamarkaana shan jeer oo ka mid ah ay raacday gaari, laakiin haatan aysan Jowhar gaari ku tegi karin, in ay diyaarad ku tagta maahane, iyadoo arrinkaasi u sababaysay in uu faraha ka baxay amniga Soomaaliya, sida ay sheegtay. Wasiirad Khadiijo waxa ay sheegtay inaan la isku halayn karin qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya amniga xilligan ka jira, iyadoo oo sheegtay inuu hoos u dhacayo amniga dalku. Waxa ay ku baaqday in dowladdu ay wax ka bedesho qorshaheeda dhinaca ammaanka, ayna ku dadaasho sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd guud ahaan amniga Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna dowladda ku dhaliilay qorshaha ay ku wajahayso ammaanka, iyagoo sheegay in aysan muuqan ifafaalo ay doorasho qof iyo coda ku dhici karto, iyadoo weli ay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab gacanta ku hayaan qaybo badan oo dalka ka mid ah. Hadalka wasiirad Khadiijo ayaa imaanaya xilli dhowaan wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, uu sheegay in wax weyn ay ka qabteen amniga waddanka, islamarkaana ay ku rajo wen yihiin in laga guulaysto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay caqabad hortaagan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Dhoobo Daareed, ayaa sharci darro ku tilmaamay xasaanadka qaadistii ay xildhibaanada baarlamaanka Puntland ku sameeyeen, wuxuuna sheegay in isagu uu weli yahay guddoomiyaha sharciga ee baarlamaanka Puntland, xildhibaanaduna ay isku dayayaan in ay isaga meesha ka saaraan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in xukuumadda Puntland ee uu horkacayo madaxweyne Deni ay qarash fara badan ku bixisay mooshinada isaga ka dhanka. Mar la weydiiyey qorshaha uu ku doonayo in uu maamul kaga dhiso gobolada Sool iyo Sanaag, ayuu ku jawaabay in qorshahaasi uu meel wanaagsan marayo, dadka degan labadaasi gobolna ay isku tashan doonaan. Dhoobadaareed ayaa sheegay in Puntland lagu kala tegay ayna ku burburtay gacanta madaxweyne Deni. Waxa uu sheegay in xubnaha golaha baarlamaanka Puntland oo kolkii hore xor ahaa iminka ay noqdeen kuwo la haystayaal ah oo gacanta ugu jira xukuumadda madaxweyne Deni. Dhoobadaareed ayaa sheegay in labadii mooshin ee isxigay ee mid la sheegay in isaga xilka looga qaaday, kii ugu dambeeyana lagu sheegay in xasaanadii xildhibaannimo looga qaaday, ay labaduba yihiin kuwo sharciga baalmarsan.
Wuxuu ugu baaqay dadka reer Puntland in ay isku tashtaan oo ay ka hortagaan qorshaha Madaxweyne Deni uu doonayo in Puntland uu ugu gacan geliyo dalal shisheeye oo Imaaraadku uu ka mid yahay. Waxaa kaloo uu wax laga xumaado ku tilmaamay caburinta ay xukuumadda Puntland ku hayso dadka shacabka ee ku nool gobolka Bari. Boosaaso ayuu sheegay in lagu xirxiray odayaal dhaqameed iyo sidoo kale siyaasiyiin dhaliilay madaxweynaha, taasina ay tahay mid sharaf darro ku ah Puntland oo 21 sano jirsatay, sida uu sheegay Dhoobadaareed. Dhoobadaareed ayaa sheegay in xilligan aan laga filayn Madaxweyne Deni inuu xabsiga dhigo dadka ka ra'yiga duwan, balse uu la soo baxay calaamad keligii talisnimo ah, sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed. Dhoobadaareed oo haatan safar ku jooga magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya ayaa la sheegay in halkaa uu ka wado qorshe uu ku doonayo in maamul cusub loogu sameeyo gobolada Sool iyo Sanaag. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa loolan adag ugu jira doorashada Galmudug ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyagoo la kala saftay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug ee ka kala socda xisbiyada mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Labadan dowladood ee caalamka ugu tunka weyn ee Maraykanka iyo Ingiriiska ayuu xiiseynayaa dhinac walba in uu saameyn gaara ku yeesho doorashada Galmudug oo la aaminsan yahay inay wax weyn ka bedeli doonto mustaqbalka Soomaaliya, khaasatan doorashada 2020 ilaa 21 ka dhacaysa dalka, iyadoo aysan weli fari ka qodnayn hardanka siyaasadeed ee ka socda Dhuusamareeb oo u dhexeeya dhinacyo kala duwan. Ayaa durbo waxaa soo ifbaxay loolan xoogan oo ka dhex qarxay dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo dhaqaalo fara badan ku bixinaya doorashada Galmudug. Maraykanka ayaa taageeraya musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka sida xisbiyada Wadajir, Himilo Qaran iyo UPD, halka Ingiriisku uu taageerayo musharaxa ay wadato Villa Soomaaliya ee u sharaxan xilka madaxweynaha Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ah shaqsiga loo badinayo inuu kusoo baxo kursiga ugu sarreeya maamulka Galmudug. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, oo dhowaan la kulmay musharaxiinta kale ah Odawaa Kamaal Guutaale iyo Tuur Yare oo ka socda garabyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda, ayaa u muujiyey taageero iyo isgarabtaag xoogan, wuxuuna safiirku sheegay in dowladda Maraykanka, khaasatan safaaradeeda Muqdisho, ay doonayso in isbeddel kasta oo ka dhaca Galmudug uu noqdo mid ay dadka deegaanku ku qanacsan yihiin, soona afjari kara khilaafka siyaasadeed ee ragaadiyey maamulka Galmudug muddadii uu jiray. Balse taa beddelkeeda, safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya oo isna la kulmay musharaxa dowladdu wadato ee Qoorqoor ayaa sheegay in dowladda UK ay taageersan tahay in Galmudug madaxweyne looga dhigo shaqsi xiriir wanaagsan la leh dowladda dhexe, soona afmeeri kara khilaafkii Galmudug iyo dowladda Soomaaliya horay uga dhex jiray, khilaafkaasi oo cuuryaamiyey horumarka deegaanada Galmudug. Kulug lahaanshiyaha dowladaha shisheeye ee doorashada Galmudug sida Maraykanka, Ingiriiska, Qatar, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo durbo la kala saftay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ee kala matalaya mucaaradka iyo dowladda ayaa dabka kusii shidi kara xiisada siyaasadeed ee aan weli laga salgaarin ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kulan gaara magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar kula qaatay gudoomiyaha golaha shuurada dowladda Qatar, Mudane Axmed Binu Cabdilaahi Al Maxamuud. Labada guddoomiye ayaa si qoto dheer waxay uga wada hadleen arrimo muhiim u ah labada baarlamaan, kaalinta dowladda Qatar ay ka qaadato dib u dhiska dowladnimada ee dalka Soomaaliya iyo qadiyadda reer Falastiin, iyo sidii labada baarlamaan ay u garab istaagi lahaayeen shacabka dhibaataysan ee reer Falastiin. Labada guddoomiye waxay isku afgarteen in labada baarlamaan ay yeeshaan xiriir adag iyo wada shaqayn dhow, islamarkaana ay isweydaarsadaan khibradda sharci dejineed ee labada dhinac. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo ka hadlayay kulanka uu la qaatay gudoomiyaha golaha shuurada ee dowladda Qatar, ayaa waxa uu sheegay in Qatar ay ka mid tahay saaxiibada Soomaaliya. Cabdi Xaashi ayaa ammaanay dadaalada ay dowladda Qatar ka wada gudaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladda Qadari ay iminka ku howlan tahay horumarinta wadanka Soomaaliya oo uu sheegay inuu kasoo kabanayo dagaalo sokeeye. Dhinaciisa, gudoomiyaha golaha shuurada dowladda Qatar, Mudane Axmed Binu Cabdulaahi Al Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay dowladda Qatar sii wadida taageerada ay u fidiso Soomaaliya. Labada dhinac ayaa sidoo kale isku raacay in la taageero qadiyadda shacbiga reer Falastiin ee ay gumaysato dowladda Israa'iil. Labada guddoomiye ayaa walaac ka muujiyey xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed, ayaga oo uga digay dowladda Israa'iil sii.
Wadida dhibaatada ay ku hayso shacbiga Falastiiniyiinta. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaada kasoo cusboonaatay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug, dagaalkaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xildhibaanadan oo kala matalayay beelaha ku dagaalamaya bariga gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin colaada halkaasi kasoo cusboonaatay, iyaga oo tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday dagaalkaasi oo kor u dhaafaya 60 ruux. Xildhibaanadu waxay sheegeen in ay aada uga xumaadeen dagaalada maalmihii ugu dambeeyey ka socday Towfiiq iyo Afbarwaaqo, waxayna sheegeen in dadka deegaanka looga baahan yahay inay ilaaliyaan xasiloonida deegaanka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa xubnaha baaqa dirayay ayaa sheegay in bariga gobolka Mudug colaada kasoo cusboonaatay ay tahay mid taabanaysa dhammaan dadka Soomaaliyeed, maadaama dagaalkaasi uu yahay mid xoogan. Waxa uu xildhibaanku ka dalbaday beelaha walaalaha ah ee diriirtu u dhaxayso in ay si deg dega u joojiyaan dagaalka kana shaqeeyaan nabadgelyada. Dowladda Soomaaliya iyo maamulada Galmudug iyo Puntland iyo waxgaradka ayuu ugu baaqay inay ku baxaan deegaanada ay colaadu kasoo cusboonaatay, wuxuuna sheegay in xilligan aysan Soomaaliya aqbali karin diriir sokeeye. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in dadka deegaankaasi ay horay uga soo daaleen dhibaatooyinkii ay la daalaadhacayeen oo abaaruhu ay ka mid ahaayeen, xilligan oo ay heleen nimcada Eebbana loo baahnaa in ay ku xamdinaqaan oo ay markaasi joojiyaan dagaalka. Hadalka xildhibaanadan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo dhowaan dagaal geystay khasaare aada u fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay degmada Towfiiq ee bariga gobolka Mudug, waxaana dagaalkaasi oo dhex maray laba maleeshiya beelood oo kala taabacsan Galmudug iyo Puntland ku dhintay dad aada u fara badan, iyagoo kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada dagaalkaasi ayaa la gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan taliska guud ee ciidanka 21aad ee bartamaha Soomaaliya, ay sheegeen inay ku bixi doonaan joojinta colaadaasi. Xiisada colaadeed ee ka taagan bariga gobolka Mudug ayaa saameyn ku yeelatay dadka deegaanka, maadaama ay dagaalka ku dhinteen dad rayad ah oo aan qayb ka ahayn diriirta udhexaysa labada dhinac. Dadka dhintay ayaa la sheegay in ay ku jiraan caruur iyo haween aan dagaalka ka qaybgelin, kuwaasi oo lagu weeraray goobahooda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayaya inay kala dhex galaan maleeshiyaadka ay diriirtu udhexayso, waxaana iminka socda qabanqaabo xoogan oo loogu jiro joojinta colaadaasi. Magaalada Gaalkacyo waxaa gaaray taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya oo sheegay in uu ka qayb qaadan doono joojinta dirirta sokeeye ee kasoo cusboonaatay bariga gobolka Mudug. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ayaa iyaguna baaq nabadeed kasoo saaray xiisadaasi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.